Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo maanta ka qayb galay xafladda furitaanka bandhigga buugaagta ee Book Fair oo maanta ka qabsoontay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa mar uu goobtaasi ka hadlayay ayaa waxa uu si adag uga hadlay heshiiskii ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka oo arrintaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Mid ka mida caqabadaha inaga hortaagnaa doorashada tii saddexda xisbi ku heshiiyeen maalinta dhowey, oo dee komishanka waa lagu muransanaa, sanadii siyaada lagu soo murmay. Mid ka mida in saami qaybsigii si xalaala loo helo. Mid ka mida in dhaqaalihii la helo. Ila tahay taa la xalliyey marka laga yimaado caqabadii muddada soo jirtay ee xalka u baahnayd ee markii doorashooyinka la qabtay 2005tiina lagaga gudbay, waa maantoo keliya, waa doorkana lagu galayaa, wixii ka dambeeya se tirkooba waddanka laga qabanaya. Mowqifka anigu shaqsiyan aan qabaa een arrintaa ka qabaa waa kaan hore u qabay, ismana beddelayo. Ka qof mowqif qaatuu meel istaago, qof kalena mowqif kala qaatuu meel kale istaago, dee waa in negotiationka waxa la yidhaahdaa yimaado, waa in laga wada hadlaa. Madaxweynihii madaxweynaha maanta jiray ka horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qoraal buu sameeyey. Saddexda xisbi qaran buu u diray inay xal ka soo gaadhaan bal sida loo qaybsanayo kuraasta baarlamaanka. Way ka soo gaadhi kari waayeen. Anugu waxaan ka mid ahaa xubnihii xisbiga Kulmiye ka socday ee madashaa iyo gogashaa ay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland qabatay. Xubnihii Kulmiye ka socday ee xisbigaa ka socday baan ka mid ahaa. Waan soo saari kari weynay xal ah in xisbiyadii Waddani iyo UCID iyo Kulmiye ku heshiiyaan formulo wax lagu qaybsado. Madaxweynahaan u gudbinoo nidhi qaybin kari weynaye, adigu madaxweyne qaybi. Madaxweyne wuxuu Siilaanyo wuxuu yidhi, haddii musharaxiintii ka baqdeen in cod ay ku waayaan inay wax qaybiyaan, qayb cidi ka duda anna taariikhma kuma gelayo. Inaan sida maanta loo fadhiyo doorasho lagu geli karin oo aanay cadaalad ahayn, aan maskaxdeennu ina akran ama mas-uuliyiintaan ka mid ahay ina hakran ama aan wax kale ina dhex gelin, lama waayayaan qabaa Somaliland 82 xildhibaan oo matelaya gobollada kala duwan ee dalka inay qaybsato lama waayayaan isleeyahay. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay meelaha aadka uga hadlaya arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Qodobun baan doonayaa inaan idinkaga baxo oon idiin dul joogsado. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ugu xoogga badan, ugu dhaqaalaha badan, uguna populationka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Suurtagal ma aha waxaanay raalli ku ahayn inuu Somaliland ka hirgalo. Ma ihidin dad loo joojin maayo la yidhaahyo la iska qabsado wixii la qabsanayo. Maalintii u dambaysay ee madaxweynaha ay u yimaadeen odayaashii dhaqanka gobolka Awdal, ereyadii uu isticmaalay madaxweynuhu waxaa ka mid ahayd, iyagoo qadiyadda doorashada ka hadlaya, "Veto power baad leedihiin, doorasho aydaan raalli ku ahayn laga qaban maayo dalkan." Waa ereyadii madaxweynaha. Taariikhda ama kursiga ha lagu waayo, had iyo jeer waxa cadaaladda meel daran ka tuura u habrashada kursi qof ku fadhiyo oo uu ka ilaalinayo waxbaa dhaawici, waxbaad ku waayi. Jacayl badani imahayo oo tarbiya suufiya aan qabaayo kuma ababsani inaan kursiga jecelahay. Ma filayo inay iga suurto gelayso haddaan saacadahan soo socdo dhaafayo waxaad xaq u leedihiin oo mustaqbalkiinna inaan abadan, xaashaa lilah, ku bedesho.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.